Dowladaha ku soo biiraya in xal loo helo xaaladda kala guurka ah iyo siyaasadda cakiran ee Soomaaliya ayaa kordhaya, waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in dowladda Maraykanka maalmaha soo socda ay qaadi doonto tallaabooyin culus oo la doonayo in wadahadal lagu abuuro, islamarkaana wafuud ka socota Washington ayaa socdaal ku tegi doona qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Sidoo kalena waxay la kulmi doonaan mucaaradka Muqdisho jooga iyo Villa Soomaaliya. Washington waxay ku dadaalaysaa markan in wadanka uusan aadin xaalad halis ah oo sababi karaysa gacanka hadal kale, xilli weli xubno ka tirsan dowladdu ay ku dhawaaqayaan in ay wadaan dhaqdhaqaaq amniga lagu xaqiijinayo, oo macnaheedu uu yahay siyaasiyiinta iyo weliba saraakiisha hubaysan ee ka aragtida ah Villa Soomaaliya in hubka looga qaado. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in isbuucan gudihiisa, si gaara maalinta Salaasada ah, wafti ka socda dowladda Maraykanku ay gaari doonaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay la kulmi doonaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyagoo u jaha mucaaradka iyo muxaafidku ay meel dhexa isugu iman karaan. Jubbaland waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn uga soo horjeeda aragtida doorasho ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira dad khubaro iyo siyaasiyiin Soomaali ah oo qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli la kulmin cadaadis sababi kara in uu tanaasulo ama in talada uu mar kale dhexda soo dhigo, si mucaaradku aragtida ay rabaan ay wax ugu darsadaan xaaladda doorashada iyo jihada la aadi karo. Laakiin xubnahan waxa ay ku doodayaan in ugu dambayn Soomaaliya meesha ay ku dhammaan karaan wax kasta ay noqonayso doorashooyin dadban oo la mida kuwii horey uga dhacayay dalka, ama in wax uun yar laga bedelo, sida ay hadalka u dhigayaan. Oo kale, wararka laga helaya Muqdisho waxay tilmaamayaan in xubnihii ka socday sirdoonka wadanka Turkiga ay hadda marsiinayaan xaaladda meel gabagaba ah, kadib ra'yi aruurin ay ka sameeyeen mucaaradka iyo muxaafidkaba, doonayaanna goordhow wadanka inay isaga baxaan, iyagoo aragtidii ay ka qaadeen Soomaaliya geyn doona magaalada Ankara. Sidoo kale, dadka khubarada ah ee arrimaha siyaasadda darsaya waxay tilmaamayaan weli Turkidu in aanay go'aan cad ka qaadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida in ay diidaan isticmaalka gawaarida iyo hubka ay siiyeen ciidamada dowladda in loo isticmaalo dhinacyada kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka aragtida ah Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale Turkidu inay diidan yihiin muddo kororsiga madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah ee dalka ee uu wakhtigu ka dhammaaday, sida ku cad dastuurkii 2022-kii la ansixiyey, dhinacyada mucaaradku ahna ay aada ugu qanacsan yihiin. Dhinaca kale, marka la eego laamaha amniga ee ku dhow Villa Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabayaan dhaqdhaqaaq cusub oo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga Muqdisho, kaasi oo macnihiisu uu yahay hubka dhigis siyaasadeed oo ka dhana mucaaradka iyo weliba xubnaha saraakiisha ah ee ku dhow dowladda ama kasoo horjeeda dowladda ee ku dhow mucaaradka Villa Soomaaliya ay sida weyn isku hayaan, iyadoo magaalada Muqdisho xalay duleedkeeda ay ku dagaalameen askar la sheegay inay daacad u ahaayeen qaar ka mida mucaaradka Muqdisho jooga, gaar ahaan waqooyiga Muqdisho, kuwaas oo ugu dambayntii dhinacyadii mucaaradka ciidamadooda ay gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli dhaqdhaqaaqyo ayaa socda. Qaar ka mid ah saraakiisha degan degmada Cabdilcasiis ee dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda aragtideeda oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in weli jidadka guryahooda soo gala ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya, walow qaarkood ay sidoo kale xaqiijiyeen in hubkii laga qaaday dib loogu soo celiyey, sida ay u sheegeen barnaamijka Barrow Show oo ay la hadleen. Ma cadda xaaladda Soomaaliya meesha ay u socoto, inkasta oo mucaaradku weli ay doonayaan wadahadal in la galo, sida uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shir uu la qabtay madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed uu ku sheegay inuu dhigayo gogol nabadeed, taasoo madaxweynihii hore iyo weliba kan hadda talada jooga ee wakhtiga uu ka dhammaaday uu ku wada hadal siinayo, sida uu hadalka u dhigay. Lama oga Villa Soomaaliya baaqaasi nabadeed ee Farmaajo ka yimid inay aqbali doonaan, waxaana sidoo kale la ogeyn xaaladda siyaasadda iyo mustaqbalka dalka halka ay ku jihaysan tahay, inkastoo khubarada qaar ay si weyn u arkaan in karaanka iyo kartida mucaaradku ay aada u hooseyso, taas oo ay sabab u tahay in qudhoodu aanay gudaha ka midaysnayn. Soo dhawaada.